Haddii aad tahay aroos cusub ama aad farxad ka qaybgalaysid ama aad casuumaad leedahay ama aad martiqaad sharaf badan, yaa hadda waa martiqaad sharaf badan, ay martiqaad ma ahan. Videogan waxaa ugu talagalay gabdhaha farta dhexa ka xiran, farta dhexe gabdhaha ka xiran ayaan ugu talagalay. Soo dhawaada gabdho. Video maanta waxaa inoo wadaa kal iyo laaba inoo wadaa. Sii share garey video hadduu kusoo gaaro, like-ta noo saar, like-ta videoyaasheena aad ayay uga liitaan. Noona hee subscribe haddaa nagu cusub tahay, ka faa'iidayso. Maanta wixii ka dambeeya chicken kuma ciilaayaan ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan ومرحبا بكم فيديو cusub walaashiin Ruumi channel oynale البيت بيتكم والبنت بيتكم. Kusoo dhawaada dhammaantiinba, intii igu cusub, intii hore ila joogi jirta garbahayga iisoo dhawaada inle. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaamu. Anoo video inii duubaya, boosta iisoo garaacda albaabka, waaba alaab aan dalbaday oo boosta aan ka dalbadaa ii timid. Alaabtaas horba inaan tijaabiyo oo skin routine wejiga waay, adiga skin care waa wejiga ah waaye. Laakiin maanta videogan wuxuu ku kooban yahay gabadhan yarista oo meesha dhex fadhida. Allah, calool xumo badana, caloosha ay xanuunaysa, caloosha ay hurta. Maanta dijaajaan samaysanaynaa. Dijaajka aan sameysanayna maxaa la dhahaa? Mashwi dijaaj, mashwi dijaaj oo bac lagu sameynayo. Bacdaas adi bac ovenka gasha, weligaa ma aragtay? Bacdan ovenkay gelaysaa, digaagaa ku dhex ridaysaa, ovenkay gelaysaa, ma gubanayso, ma dalaacayso, ma qarxayso. Digaagaaga waqti yarna wuu ku bislaana oo kooban, wuxuuna kuu noqonaa ish calaa chicken inaba aan caadi ahayn oo macaankiisa iyo dhanaankiisa aa yaabaysid. Bacaha marka baca badan waaye, hal xabaan isticmaali doonaa, inta kalena waa xariisan doonaa, liano annaga asxaabul chicken aan nahay, chickenka aadaan u jecelnahay. Hadda channelka saa u ogtihiin bana waxaa la oran jiray Rumi Chicken, yaa meesha Rumi Kitchen ahaan lahayd, Rumi Chicken u bixiseen channelka, ma fahanteen? Magacaas ani gabadheeda ii bixisay oo channelka ii sameysay, magacaan iyada ii bixisay. Chickenkana iyada aad u jecel, ma fahanteen? Way jeceshahay, laakiin magacu waxa weeye waa kitchen, chicken ma ahana, waa kitchen. Almuhiim waa laga soo tegay, Rumi channel la dhahaa hadda, laakiin Rumi Kitchen TikTok iyo Snapchatka meelahaasu ku haray, laana magacii waa igu dhegay, waa iga fujin weydeen. Yaa Allah, waa iga fujin weydeen. Maanta marka aniga waa ogtihi, haddaa wax inii keenaya, wax quality la inii keenaa, wax ina anfacaya inii keenaa, waxaa inii keenaa inabaan caadiyno gacmaha isgoosanaysaan. Waxa aynu tusoyaa xawaajiga aan ku samaysto aniga digaaga. Xawaajka, dhadhanaanka, macaanka, kaale iska arag, kuleelka, wax walbaa leeyahay. Dukaan xalaalkaad ka helaysaan. Laakiin yaa waxaan soo qaatay baaquli ama madiibad, in yaroo Maggi ah, in yaroo milixa, in yaroo xawaajka qaaska ah ee specialka ah ee digaaga loogu talagalay. Xawaajka hadaa ayna tusaa special waa digaaga loogu talagalay. In yaroo huruuda, in yaroo filfila, in yaroo adiga iska waxyaalaha adiga iska hahaysatay, cadariyad yar iyo waxyaala yaryar iyo waxa iska hahaysatay adiga, ma fahanteen? Halkan waxaan ku haystaa waa kabsarta shiidan iyo subaga sixinta ah. Wax yaroo kabsar shiidana dhac ku siiye, hal qaandoo subag sixina dhacaan ku siiyeysa ujeedaan. Alla, subaga caraf badanaye, yaa intuusa dhicina ka gaargaarsiino, waa dhici rabaa, ma fahanteen? Soo inima sheedin, waxaa inigu sheegay videoga hore, soo inima oran subagan sadaqa la iisoo siiye. Horta aan wax ma qarin karee, hadda wax qarin lahaa mar horaa labada kiliyood ay qarxi lahaa. War mahaysaane, war maa qarxin karaa? Waa kana, ma haysto wax oo gloves ah, guriga iima yaalaan. Chickenka gacmahayaan la galay, bacteria dhib ma laha. Chickenka bacteriadiis aaday u badantay, aad iyo aad. Haddaa haysataan gloves, haddaa haysataan gloves ka gashta ashti, please, please and please, please and please, laano bacteriada bahalkan bacteriadiisa aaday u badantahay, ma waxaysmo haddii la geliyo dabka la geliyo, laakiin waa iska baxaysaa bacteria, waa iska tegeysaa. Waa soo marmariyey, waa usoo masaajeeyey korka iyo hoosta iyo lugaha iyo meel walba, maxaan ku rahaa, kilkilaha, boodiyaha, kulli waa usoo masaajeeyey. Toon iyo basal aan haystay, toon iyo basashii aan haystay aan xawaajkii intaan ku dhex qasay aan ku dhex shubay. Walaashii Ruumi maxaa ku taqaanaan? Halkii daqiiqaba gacantay dhaqoysaa. Laa ilaaha ila Allah, daqiiqad walba gacantii aan dhaqooya, dhulkii aan dhaqooya, gacantii aan dhaqooya, dhulkii aan. War magaarinimadii iga badatay, walaalayaal, walaalayaal, waxaan gaarinimo dhaaftay. Ani magac iisoo baxsha, magac iisoo baxsha, magac baan rabaa. Yaa gabadha waxay iisoo qoraysa faankiyo qof ah, laakiin waa reer TikTok, reer YouTube ma ah. Marka faankiyo qof ah, faankiyo qof maxay tahay? Ma faanaayo, waa iga daacad wey. Waxaan heedha waa runtay, faanka ficil baa la socda, faanku ma jiro faan iska socdo cidla ama war heedha. Waa ujeedaan, bacdiyaan kusoo riday.
Haddaan dagaal bilowo ma joojiyo. Bacdiyaan kusoo riday, afka xarig lagaga xiro marka uu wataa, xarig yar oo lagaga xiro loogu talagalay uu wataa. Maasha Allah, xijaabkeeyan tootoosanaya, gabar yariisa oo laylaayo beerka iga xanuunayo. Marka waxaa loo baahan yahay baaquli godan ama shay godan ama sida saxankan ovenka oo kale godan. Saxanka ovenka hadda kan waa kii godnaa, ani midna waa godan yahay, midna waa ballaaran yahay, ma ogtiin? Kan kii godnaa weeyaan oo doolshaha iyaan ku duduwanaya. Marka maasha Allah tabaarakal, ovenka u diray 1 hour bis aa ku filan, ilaa 1 hour iyo 20 daqiiqo bay ku filan tahay. Waxaan soo iibiyey marka rootigaana soo iibiyey. Wax kale bariis ma lagu cunaayo, rootigaana lagu cunayaa. Rootigan eeba maanta iga haysa aan lagu cuno cunto yaroo iska easy oo fudud waaye. Bariiska ilmaha waxay ka jecel yihiin, asxaabta maaqaa inaa aragteen, rootigay ka jecel yihiin, waxyaalaha iska fudfudud, sabaayaday jecel yihiin. Gabar aa iisoo qoraysay, "Sabaayadaadan u xiisay." Yaa waa soo duwaaya sabaayadaa, soo duwaaya sabaayad goor noogu dambeysay iyo ani diyaara ini ah. Marmarka oo jinigay uu toosan yahay, ma aragteen, oo aan halka kiilo sabaayad dhac hal saac ka dhex bixi karo aan soo sameynaa insha Allah. Waa ujeedaan saladka oo color kalaan soo qaatay. Alaabtan oo kale casuumadaha oo kale markaa qabtaan, gabar abaayaa iga codsatay oo igu tiri, "Waxaa iisoo gelisaa walaal, waxaa noo soo gelisaa cunto," waxay tiri, "oo salad ah oo yacni ama hilib ama dijaaj ah oo si qurux badan loo sharxay." Marka saladka waxaan soo qaatay colorada laan soo qaatay. Haddii aad casuumaad leedahay aad ayay ku anfacaysaa. Waa soo dhaqay, waa soo qalajiyey, kabacdi saxanka ayaan ku safayaa. Hal xaboo cagaar ah, hal xaboo maxaan ku rahdaa, brown ah ayaan usoo kala qaybiyey saladka. Saa ujeedaan, hal xabaan dhigayaa, xabadda kale saladka kale caadiga ah ma ahan. Saladkan waa saladka caleemaha waaweyn ayaa u baahan tahay. Haddii kan colorada aa weydid, begerka kii anaga aan Soomaaliya oran jiray begel aan dhihi jirno, caleemaha waaweyn ayaa isticmaalaysaa. Kabacdi caleen caleyna usoo jaray, ciid miiran way, si fiican ciidda uga soo dhaq. Waxaad ku isticmaali kartaa ay nooc aad haysatid, haddii aad cucumber haysatid ama qajaar. Haddii ani wax easy hadda ku sameynaya, wixii guriga ii yaal, adeeg dhan ma doonanin. Abaayadaasan degdegee walaha iiga soo codsatay. Saa ujeedaan, liin dhanaanta balbalaara usoo jaray. Saa ujeedaan, balbalaara usoo jaray, yaanyadan balbalaara usoo jaray. Maxaa ku iraahdaa, qajaarkii waxaan usoo jaray siiroo dhuudhuuban. Qajaarka nusna qolofta waan kasoo fiiqay, nusna qolofta waa u daayay si uu qurux u noqdo, color akhdar ah iyo color kale caadi si u noqdo. Diyaaru noo yahay saxankeeni saladka, waa soo diyaarsanay. Halkan waa sugaysaa ilaa intuu naqaska uu ka baxayo. Adiga waxyar kadib naqaska uu ka baxaya. Digaageeni waa diyaar, wuu noo soo diyaar garoobay. Waa fiirinayna marka inuu bisil yahay in kale. Haddii aad rabtid aa istiraad xoogaa kor aad ka shakis inuusan guduudan, bacdaa ka bixinaysaa, ovenkaa gelinaysaa, 5 daqiiqa u daynaysaa. Markuu kuu guduuto waa soo bixinaysaa. Marka waxaa sameeya hadda aniga wuu qaboobaya xoogaa yar. Halkan waxaa rabaa inaan ku samaysto sauce yar oo maasha Allah ah. Waa qajaar, laba xabo oo basbaas cagaarkeeni ah, hal xabo oo toon ah, saa ujeedaan, nacnaca ama minti saa u taqaanaan, geedkayga banaankan kasoo goosta mintigaya, anuu ii baxaa mintiga laandheernimo. Wax yar waxaan soo qaatay cusbo ah iyo in yar oo yogurt ah. Waa isku soo shiidaynaa wax yar, sauce yar oo dhanaan oo macaan oo kulul noo soo noqonaya. Saa ujeedaan, dheecaankii saxanka ku ba'ay dusha uga soo shubay. Chickenkii waa kana, rootigina waa kan, saucekeenina waa kana. Maasha Allah tabaarakallah. Hadday marti kuu timaado, saxankaas saladka ah oo diyaarsan kala barkaa u dhigaysaa. Hadda ka hor tartan abaayooyin noo qabteen oo Qamar Binti Amiir, ilaahay kheyr badan ha siiya, tartanka iyadii abaayo Caaliyo ayaa natiijada noo sheegayay. Salad ayaan sameeyey oo maaragtay tartankaas waa ku guuleystay, number one aa leysiiyey, maasha Allah. Salad waxaa ku jiray salad oo si cajiiba u sameeyey. I think inay saladkaas dartiis ay igu siiyeen tartanka, saasaa u malaynaya. Ya 2021-kii waa tartanka amase 2020-kii, inuu 21-ka ahaa u malaynaya. Marka haddii YouTube-ka ku cusbaa inuu ahaa u malaynaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cunto karinta aniga waa number one, aadaan u jeclahay. Waxay cunto karin aadaan u jeclahay. Digaaga suu u bislaaday waa ujeedaan, kaali iska arag. Channelkana cunto karin waa ka dhigi lahaa, laakiin waa daawan weydeen. Maadaama daawan weydeen, gasa inaga siistay, ma fahanteen? Ani maxaa i cayilinaya dhaa, keligii le maa cayilaa, das iyaga ila cayileynin, ma garateen? Waxaa rabaa marka inaan idin tuso qaabka aan ilmaha raba inaan ugu sameeyo sandwichka. Waa ujeedaan, Wax yaraa aan soo shiidan dusha dhexda uga soo daray laba xabo yaanya. Haddii arta basal xataa waa ku samaysan kartaa adiga. Anyway, waxa adiga aad jeceshaa ku samaysan kartaa, adigaa xor u ah alaabtan, xoriyadaada qaadaan ku leeyahay walaalay macaantoy. Chickenkii dhaca waa kasa, mashwiga, carafta, macaanka, dhadhanka, kaale iska arag. Alaabtaas kuleel haf yaree leedahay, nacnacii muntiga yaraaya ka carfaayo. Kaale iska arag dawataa walaashii, saa inigu roonay fiiriya, balse inigu roonay, saa inii jeclaay fiiriya. Inaba caadi ma aha, caruurta way jeclaanayaan aan ku dhahay. Wiiga haddii halkoo maalin aa u samaysid is enough, enough waaye, enough ay ku tahay caruurta. Allahuma baarik aan leyna intaan haysan Allaha sii, inta aan haysano aan ka mid nahana Ilaaha noo barakeeyo. Say maasha Allah soo dhaha ininkana juucjuuca Ilaahay inuu iga ba'ayano iga dulqaadan iisoo duceeyo. Intii iisoo duceysa shalin aada umahadsantihiin gabdhaha sharafta badan ee qiimaha badan ee qayaha badan walaalaheeya. Jazaakumullah alf jazaa ayaa ina leeyahay saa iigu soo duceyseen. Kheyr badan Allaha inu sii, Allaha na wada xifdiya dhammaanteenba. Video wax alaal waxaa jeceshiin commentiga iigu soo qori kartaan, diyaar waa iniin soo sameynaya aniga. Macaan leeyahay, bye bye.